Iyo mid jooga ood wareysatid, intuba dhaliilshaa way hayaan ee ka siman tahay. Sicir bararkii baa la hayaa, doolarkii cirkaa maraya baa la hayaa, maciishadii oo adkaatay, dadkii oo silaca. Waxaan kuri qofka, waxaan kuri dad iminka wadankii jooga dee haddii kaa warramo waad yaabaysa waxa meeshaa taalla. Yaa waxaasina waxa weeye dowlad xumada, system xumada weeye meesha taalla.
Maya, anagu meesha wax Sax, anagu waxaan meesha u joognaa niyo waa wada shaqaynaynaa. Anagu Ciisaan u joognaa meesha. Dadka Jabuuti igu soo riixayay hoosta joogo, war Ciisaan meesha u joogaa. Somalilandna Ciisaa Somaliland dega waa Somalilander, ma fahanteen? Marka dowladdan cire ee maaragtay indhaha la ee runta laga sheegayo, anu nin Somalilanderaan yahay, baashan ay igu soo riixaysiin joojiya. Waniyo waa wada shaqaynaynaa. Maxamed, aad baan ii salaamay, Liibaanna igu salaam, waan wala salaamayaa, flowgana ii soo celiya. Intaa in ka badan baan wada shaqaynaynaa. Arrintanna waan ka wada shaqaynaynaa hadduu la yidhaaho. Deegaankan maaragtay Salale uu iloobayna qayb weyn baan ka qaadanaynaa si dib aan ugu soo celino siday ahayd. Xitaa maaragtay Saylaacdan iyo waxaasoo dhan caruur yaroo iska hadlaystaa jirto, aqoonba meesha ku fadhinoo leh, beel walba anagaa leh inigaalaan anagu oranaynaa, laakiin dadkayga iyo dhulkan bilaa maaragtay ceelashaaye, dadkan bilaa biyahaye, dadkan maaragtay dhulka abaaraha dhex jooga ee maaragtay mar kasta looga keenayo Jabuuti wax dee Somaliland inay wax ku yeeshaan weeyaan. Iyo marka arrintaa baan anagu ka shaqaynaynaa insha Allah.
Fariid.
Hadduu aad baan ii salaamay, waan iga sii degayaa, khayr baan ii rajay.
Marka su-aasha qabta waxa weeye, dadka deegaanka qabaa Somaliland maxay ku qabaan? Maxaa ka soo gaadha waxqabasho, wadooyin, iskuulla, caafimaad, shaqaale, xilalka siida
Horta niyo xilalka waad aragtay, xilalkaa waad aragtay iyo hawsha ka socota, wasiirada waxa la siiyey waad aragtay. Marka intaasoo dhan oo Ciise haddana iska aamusnaayoo dad iska aamusan yahay oo haddana meesha maaragtay qoyaankii engeyga oo fadhiyo, engeygiina engeyga ugu biiray bay haddana Somaliland oo dee doqonkan hadda haysta Cire dantiisa un yaqaanay, ninkaa Liibaan la soo shaqeeyey intaa oo sano aan Facebooka ka daawanayay, uu maanta maaragtay wuxuu doono ka falay. Marka dad baa hadda maaragtay moodaya inay reer Jabuuti hadda meesha joogaan. Aniga waan meeshaa baan u dhashay, meeshaa baan ka soo jeedaa, hawshana halkaa baan ka galayaa, waana rajaynayaa dadkayga inaan wax u taro. Cashuurta meeshan ka soo baxaysa in maaragtay 70% lagu soo celiyo, 30na magaalada la siiyo. Waa arrintaa un baan leeyahay anigu.
Waan soo noqday, raalliga telefoon baa ku
Way. Ha soo dhawow. Weydii haddaad su-aal qabtid inaad areenkaa reer.
War Liibaano, waan degayaa inaad ninkaa kale aad usii jawaab insha Allah. Su'aalo fiican buu ku weydiiyey inanka iga hooseeya aniga. Anigu waxaan ku leeyahay Liibaanow, garab weyn baad naga helaysaa haddaan nahay dhalinyaradii maaragtay dibadda joogtay ee reer Somaliland dare maaragtay Selel u dhalatay. Flowgana noo soo celi insha Allah. Haddii la yidhaha waan wada shaqaynaa nin saa u wad insha Allah. Khayr badan baa kuu rajaynayaa adiga Maxamedba. Aad baan ii salaamay Mujaahid.
Weligeyba dadkaasi marka hore waan la shaqayn jiray walaalaha iyo balweynta Ciise. Taariikh fara badan oo abaala oon u hayno ayay jiraan. Anigu dadkii dee fadhiyay laan qeybtaan hayay xadka iyo Jabuuti iyo intaba garanaya. Shacbigaasna waa shacbi qiimo badan. Gaboosaba waa kii shalay u hadlayay deegaanka.
Awal Abaas ninkii aqoon-yahanka ah ama rarna de qolka waa kula wuu ku iman jiray.
Maya, dee saaxiib baan hayno, waa dee beesha aad baan run ahaantii Soomaali reerahan ugu jeclay Ciisa ka mid ah. Wada yacni waa dad qabyaaladda ku yarto, xadaariyin oo degan oo ahlu sharaf, ahlu karaama, oon ku dhacdhacayo doqonnimada aqoonin. Dee waxay xaq u leeyihiin in laga hor istaago waa xaaraan, waa dembi. In la isdulmiyana waa dembi. Inay iyagu yidhahdaan magaalada cid kalena lama degtana, dee anigoo Liibaana ayaaban cadaalad darrada odhan war halkaas maya. Laakiin in la yidhaha maba iman kartaan, waxba kuma qaban kartaan, waa xaaraan. Xeer Ciisena kuma jirto, xeer Isaaqna kuma jirto, xeer Somalilandna kuma jirto inay beel beel xukunto. Meesha maqaran baa ka jira mise Gadabursaa ka taliya? Eeg, Ciisena kama talin karo oo ma odhan karo cidi ma iman karto. Hargeysana Habar Awal kama talin karto, Garxajisna kama talin karo. Waa qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Marka beel beel uma taliso, beelaha Burco wada degaa isuma taliyaan, qaran baa wada taliya. Eeg, markaa wixii qaladii dee ma eeg aan ummadda qabanin ma qabanayaan, justificationna u noqon mayso. Ummadda meesha yaalla markaa meesha hoggaan la'aan baa ka dhacday. Mana ahayn Ciise lagu jiifsaday, Gadabursina lagu jiifsaday. Ummadda in laysku hayun baa muhiima oo runta loo kala sheego oo gogol loo dhigo.
Unbaa ahmiyaddu ay ahayd. Laakiin dee markuu dee doqon talinayo, nimaan tegi, wuxuu yidhi nimaan talin jirin markuu taliyo nimaan tegi jirin baa taga. Markaa caawa Ciise jabhadda samaystay.
Waayay, su-aal yab yabo, su-aashaad sii daa.
Haye haye. Niyow, su-aasheeda aniga Liibana waxa weeye, maadaama uu reerka iska wareersan yahay uu ninkan naga xumaaday, reerka siyaasadiisa xaggee ku dambeynaysaa? Maadaama labadii saddexdii xisbi uu haysto hal reer, reerka siyaasadiisii bal ka waran, xaggee iminkana ka ridnaa?
Reerku siyaasadoodu way soconaysaa inta waxqabadkiisa iyo deegaanadiisu aan waxba laga qaban. Xisbigan wadanina mid dhintay weeyaan, isagaaba isagu waa kii dadkaba wadeeriyey. Markii Xirsi la weydiiyey iyo Cirrana waxay yidhahdeen dadkuba way iscasilayaan oo kahabay tegayaan. Marka intaanay naga horreyn baanu ka horreynayna. Waa la isfahmo, dadkiiba waa la dareeriyey. Xisbiga kale ina Kaahina dee Cirraba ka xaraabaysanaya, guriga Cirruu fadhiya, marka taan waxba lama weydiin karo. Marka reerku waxay tegayaan haddii Kulmiya badbaadana dee hoggaan ka soo baxana halkii aanu heshiis la gallo ee deegaanada iyada. Marka labada xisbe kale ayaanu mid dooranayna haddaanu nahay beelweynta deegaanka iyo ummadda Somaliland.
Waay, mid kale mid ku hadhay.
Okay, ha hal kii dubasaal.
Waay, sida.
Okay, yow arrin baa maqalay oo media ba dhawid lasoo geliyey, yarkii inamoogay iyo yarkii kale dacaamka fadhiyo waa isku dhaceen baa layidhi. Marka arrinkaa maxaad ka ogtay waayadii ay ku wereeryanayeen in yarka bacdi bay ahayd?
Maxaa isku dhacay?
Inamoogay iyo Khadar looge.
Maya, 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 maya. Dee horeba cal dahoodgaabay marka horeba ahaayeen, marka way isu quurinayeen. Haddaan Ilahay qalbigooda isu shaafin, anigu iyagoo isu quurinayaan ogaa, kale ma jiraan oo isu dabaal joogtaynaya. Liibaana dabaal joogtada ma aqaanee, dee anu dadka caadi baan ugu sheegay. Iminka haddaan qof fahmi waayo kuma dabaal joogtayo. Munaafaqada ma aqaane. Haddaan kula socdana waan kaa socdaa, haddaan waddadaa kaa marana tag baan konay ayo igu dhala. Waaba intaa. Siyaasadda Donald Trump baan anigu ahay siyaasiga, yani no political correctness, yani toos wixiisa u sheega. Marka iyagaad soo weydiin dee inay dabaal joogtadii ka joogsatay iyo inay weli saaxiib yihiin. Laakiin anigu dee dalka waan kasoo maqanay, mana ku mashquulo wax madaxweyne ku hooseeya. Su-aal kale.
Waay, sii daa, su-aal qaba.
Aniga qabaarta. Inta Golaha ku jirta waa salaama.
Soo dhawaad.
Niyow, anigu su-aal guudun baan Liibaan weydiin lahay. Waxaan odhan, niyow, dee xusbigii Wadani waa baaba'ay baad imika tiri, imika Cabdishakuurna waa kan la leeyahay maayarkii Berberana soo geliya, shacbi dad badan wata. Dadkii dalkan Somaliland hore u iibiyeen ogeyn ee shirkii London ka qayb galay ee kumeelgaarhkii Soomaaliya ka saaray oo Xirsilo taagnaa, weli wadahadalkii Soomaaliya waanu ku jirnaa oo golaheennii baarlamaanka maanta uu xeerkii in nimankii dalkeena kusoo xadgudbay ay weli ka noqon kari lahayiin oo golaheenu xeerkii weli horyaalay baaskarayn laayihiin in Soomaaliya wadahadalkeedii laga noqdo. Haddana dadkii urursanaya xusbigii Wadani oynu ognahoo inankii Sayid ee haystay hawada Somaliland uu sheegay, uu yiri Farxaan shirkaa ka qayb gelino, uu maantana Farxaan Kulmiye ka baxay. Ma Liibaanow, dee nin wax saadaleeya waa tahay, nin codkarna waa tahay, inaad eray ma xusbiga Wadani aad leedahay hadalkaa waxaa ku keenay wax kastay saxeexaan iyo heshiis kastay galaan xukuumadda dambe timaadaa burburinaysa. Maxaa xukuumad dambe timaadaa? Xusbigan Wadani baa ku guuleysanaya. Dalkii Somalilandna waa la iibiyey, kuwii hore iibiyey magacii Kulmiye dib uga soo cararmaa meesha yimid. Maantana kuwii Kulmiye ku jiray intii iibisana xaggan unba iskugu timid Wadani. Marka taan qabaa waxa weeye, xusbiga Wadani mustaqbalkiisa Somaliland maxaad adigu aragtidaada ka qabtaa?
Isagaaba kuu sheegay, maba jiro xisbi inta warqad qoro odhanaya wax allaala wixii xili hayay waa eris. Taariikhda Somalilandna kama dhicin, taariikhda siyaasadana kama dhicin. Eeg, mar wuxuu arkay inuu kaga cidlaa fadhiyo, xanna waa la wada maqlay dadku inay tegayaan. Wasiirka duulist, xogeyaha duulistiya hawada ayaa arrintii ma e-visa ka hadlay oo yidhi taas waa qalad. Wasiirkuna wada gooniyuu sheegay inaan la kala shaqaynayo, saasaa lagu ogaaday.
Markuu hadlay xogayihii duulistii hawada ayuu yidhi war dee arrintaasi sharci ma aha. Khibradna waa u leeyahay, nin duulistii hawada kasoo shaqaynayay buu ahaa. Sababtii xogayo looga dhigay ee xisbiga Wadani looga dhigayna taa weeye. Markii dambe wasiir duulistaa la keenayna dee eeg waxay noqotay wax kala shaqaynaya. Taladii Cabdiraxmaan ee doqonnimada ku salaysneed cid u qushuucdaba waa la waayay dadka xisbiga oo dhan. Markii Cabdiraxmaan la akhristay ee uu isna fahmay in la fahmay ee dabaaljoogtadii khuuradii iyo isunabidii ay dhammaatay, dee Cabdiraxmaan dadka way ka yaaciyeen. Saan looga yaacin markaa xilalkiibuu eriyey. Dadka kulmiyaad leeda way soo carareenna waa inta beriisaysa, waa ina caga weyno. Muuse hooyadii ha noolaato, Ciro hooyadii ha noolaato, Liibaan hooyadii ha noolaato. Eeg iyo Farxaan oo dee halkuu kolba ka beriisaynaya iska taga. Qolada waxaa la yidhahdaa calool baahanaya bal maxaan cunaa. Qaarna waxaa la yidhahdaa political prostitution, dadka siyaasadda ka dhilaysta, calooshooda uga dhilaysta. Marka kuwaas xisbi iyo siyaasad midnaba qadiyad kuma laha, dadka saamaynta ummadda kulana maaha. Shalay Muuse la joogeen may cod u keenaan, Farxaan muu Isxaaq u keeno. Heeg, muxuu kusoo kordhinayaa Ciro? Ciro cidda dooranaysaa waayo 85% Garxajiskii watay way naceeneen, waxa badda bay isu dhigaysaa lahaa. Habar walla ma arki karto, habar jeclanayadaaba kursi doona. Gadabuursina Muusaanu tabnay lahaayeen. Dastuurkuu ballan qaadi yidhi waan idiin furayaana waxba ka qaban maayo. 3 biloodna wuu maaweelinayay, xeerka waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo. Labadii beelood kala saari waayey. Sababtay Muuse u tabeenna taa weeyaanoo nin hogaana oo labada beeloodba runta u kala sheegayu ahaa. Jaalle markaa xisbigan cidi kuma hadhin dadkii dhisayey, dee iyagina waabay isu dabaal joogteynayaan Xirsi iyo Ciro. Su'aal kale.
Anigaa weydiinaya, aad bayn ii salaam.
Su-aasha Liibaano qaba waxa weeye, haddaad xogogaal tahay, haddii dalkeenii Somaliland lagu soo xadgudbo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimid qayb ka mid ah dad dagaaladu way ka dhacaan meel kastaba oo Itoobiyaba waynu ogeyn oo Tigray waa tii waynu ogeyn. Maxaa haddii wadahadalkii Soomaaliya laga noqdo, xeerkii baarlamaanka la horgeeyey waxa hortaagan Liibaanow? Dee kelmaddaa waad ilowday, dadka u sheeg, mise Soomaaliyan ka mid noqonay?
Waa isku furan iyo federation iyo fastuulla. Axmed Siilaanyo nin mujaahid oo dalkan u dagaalamay buu ahaa, guddoomiye sanan buu ahaa. Kharibaadka may ahayn, sumcad darrana umuu keenaynin. Wuxuu doonaya inay adduunyaduna kala gurto, waana sababtii Etoobiya Eritrea loo kala guray, ee Sinsibaar iyo dalkii kale loo kala guray, ee Kosovo iyo wadamadii kale loo kala gurayay, ee South Sudan iyo Sudan la isugu yeedhay. Taladaas isagu ka eegayay. Dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuu furay, in maanta meeshiisii lagu celiyaa waa sax. Yaase ku celinaya? Ma Cabdiraxmaan Confederation, fastuula, isku furan, saxariya kaadi? Isaga iyo Xamar baa isdhex fadhiya, cayladii Muqdisho, Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay tole maalgeliyo rasiidhadii iyo sirtii ka haya oo dibadda usoo dhigaya hadduu maago. Waa kii shalay kulahaa walaalaha Soomaaliya col ma nihin. Si ay col u noqdaan maaha col, waa kuwii maal gashaday ee ololaha doorashada Cabdiraxmaan Cirro ka qayb qaatay. Xamsahan aad sheegaysaana shalay tole ninkii taageeray buu ahaa doorashada ka daawanaya isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud guriga Khadar life looga rakibay. Marka dee nimaana xaajada ogeyn indhuhu ka rida. Su-aal kale.
Okay, horta dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kabacdi, aad baan kuu salaamaynaa Liibaan Alcadaala. Intaa kabacdi, anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasheedii ruuxiga ahaa. Niyow, hal su-aal baa inaad ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, niyow, shalay xisbi baad wadatay, xisbi baad soo saartay, mucaarad baad ahayd. Xisbigii markuu soo baxayna maanta mucaarad baad noqotay. Inaad madana gaaro adiga kuu gaaraad wadatay mise isbedel?
Oday xaq buu leeyahay hadduu mucaarad qoday, Maxamedow. Marka anigu ninkaas raaligelin baa siinaya Liibaan, adigana raaligelinaya intaas soo fuulay soo sii.
Waaye, horta muud yara gal waaye. Haye, muud yara gal.
Horta hala isugo, qof walbana waqtigiisa hala siiyo. Ugaaskuna inta badan dee isaguba waa idaacada, waqti dheeraada hala siiyo, laakiin isisuga
Waay Liibaanow, inaad su-aasheedii ninkaas iga dhex galay ee isbedel doonka ma shacabkaa doonaysa inay heeryada isbedel doonka iska ridaan oo shacabkaad wax la doonayso isbedel doon baad u codeynaysay?
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Madax madax.
Maxaad u tuurtay?
De maya, waa su-aasha wuxuu hayaa wixii aynu soo dhaafnay buu ka hadlayaa. Waa habeenadan bilownay waxaa ka hadashay.
Haa dee eeg.
Haa.
Marka inaga
Mid walba aakhiru ka imanaya, mid walba aakhiru ka imanaya, waa lasoo tuuray. Waxa la odhanaya halkaa tago, waxaa sheeg baa la odhanaya. Waxaan habeenadii u horreeyey ayuu ka jawaabay. Waana su-aalihii mada gaara baad lahayd, ma waxaad doonaysa inaad Ciro la maamushid dalka? Waa wixii waxaa bir hore ka jawaabay. Su-aal imika dalka taalo joogtada baanu ka hadlaynaa, adeera tagtadii kama hadlayno. Soo dhawowgaasow.
Taad badhiisaa marka hore. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed calaa ali sayidina Maxamed. Marka hore dhammaantiin wada salaamaya. Maxamed ninka qolka le caqalka waa salaamaya oo nin dulqaad badana.
Ninka kale Liibaan wasaamu dadka gartooda akhrisadaan. Wuxuu yidhi ninka abbaa ilankaa garta waa laga helay, ma qaatay buu yidhi. Wuxuu qoodhee xeray ninkaas inuu qaatay. Horta Liibaan xale baa lee sheegay Kaltuun inay walaalihiin. Dabeedna waxaan caqliga isugu celiyey, war inantii Kaltuun la dagaalami jirtay ee qof kasta oo jawaabi jirtay iyo ninkii waxaad ogeedee jiitersiga sameeyey ma walaalaa? Waa true story. Aniga xitaa labadeeda page waa dhigay, labada TikToka iyo labada Facebook mid walba waa dhigay. Dabeedna waxaa lagu yidhi haa, dadkii oo dhan baan iisoo qora. Anugu haddaan Ilaahay baad ku dhaari weli waa
Aan Ugaas aan siyaasaddii u soo noqono, inaga daa reeraho.
Ma anigu aad mitan waa gaar weeye.
Maya.
Macnaha
Intaa inaga daayo.
Intaa inaga daayo su'aalaha kale.
Horta waxbaa saxaya, waxbaa saxaya, waxbaa saxaya.
Maya, siyaasadda u soo noqono.
Waxaan ogaaday mee horta waxbaa inaad ersaxaya. Waxaan ogaaday inantaas iyo ninkaas labadoo mujaahidiin ay ahaayeen, isku faalmi ahaayeen. Inaadeer aniga waxaan idhi waayo Liimaan ha la xumeeyo. Hadalkaas intii qodobka inaa fahamtaan, Liimaan ha laba xumeeyoba. War inantii dagaalamaysa Kaltuun xil ma la siiyey, ma la xidhay? Inantii shalay cabarsado dad kale oo dhul lagu haysto oo ciidan ku haysta musacadalaya.
Aan siyaasaddii soo noqono.
Inaga daa su-aasha, waxa waanu ka hadalnay, innagaa si gaara uga hadlay, anna waan ka hadlay, adna waad ka hadlay.
Siyaasaddii aanu soo noqono.
Waayo, waa ka soo waa ka soo noqonaya laakiin
Su'aalaha kale Raaligelinta Liibaan siinaysa ku soco, inanta ka saar meesha.
Liibaana waxa kuu sheegay waxaan ka siinaya waxa weeye inaadeer waxna mucaarad wixii cayna iska daa, mid kalena kuu farayaaye wixii Daawuud, reerkii Daawuud loodhan jiray maseerkiisii inugu hogaami tii jeer 16 ha ka laaban, ha kala sooci. Anigu intaasaan leeyahay, ceeb kale oo jirtaa ma jirto.
Raaligelin miyaad bixinaysaa? Wax badan baad ka sheegtay, raaligelin miyaad bixinaysaa, maad siinaysaa?
Raaligelintaasina waa maxay? Waxaan ku leeyahay madaxweynahana ha lafcaayin, wixii qoyskana ha caayin, laakiin dowladda dhaliil.
Iminka waa dhaliilun, ay ma jirto, waa dhaliilun.
Ha mee dhaliisha ku soco.
Dhaliisha waa lagu soconaya.
Intaas ku soco bes.
Ah, waa lagu soconaya.
Wixii adiga aan kuulina raalli ka haw inaadeer way reer dhan oo mujaahid aad tihi. Waxaa arkay inantiyo xitaa niman ciidagaal dhul lagu haystaan
Maya, haddaan caaqilahay inaga daa sheeka dumarko ee hablaha iyo waxaad ka sheekeynsa ma garanayo.
Mee Aniga wixii macnaha waxa inaad horta waxna waa inaad horta waxna way kaa waxna waa wax qof ka maqan, waxna waa qof qof
Laakiin war horta wixii aad igu tuurtuurteen waxba kuuma haysto. Eeg, nin ogaanaanay oo caaqila, ammaantii iyo dhaliishba oo sukay mid taa waxba ma haysto. Qodobka labaad waxa weeye iyadana meesha inoo yaallaa de intii aan Muuse odhanayun baan ka naleeyay markaa Muuse lagu
Aniga sharaf iyo karaaman idin haya reerka haddaad tihiin.
Mar haddaba waa
Bes. Intaa wey.
Haddaanu garxadsnay.
Caaqilkana waxaan leeyahay, caaqilkow, inaadeero qolkaaga inta dadka dheerka ku haya inaadeero yeena tuuri markaan kuu nimaadno intaas ma ka adkaan kartaa bes.
Haye, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Su'aalaha way weydiinaynaa, su'aalaha siyaasiga wixii raaligelina waad bixisay, isaguna wuxuu ku waxba kuma qabo Taasaa gobonimo.
Su'aalaha siyaasiga inoo wada.
Marka su'aalaha, wixii su'aalaha la qabo, Nabiilow soo dhow. Nabiil baa odayga, Nabiil baa soo dhaweynaya saaxiibkee.
Waan dhowey, qof yaraba iga horreysay.
Waaye, su'aal yaa qaba?
Anaa su'aal weydiinaya.
Waaye.
Odaygii meeshii dad baa la dhuusay. Anaa horta caawan isku soo dhacnay horta xagga siyaasadooda isku soo dhacnay. Ninka Maxamed Caaqilku waxaa ku fiicanahay, waxaad ku fiicanta horta gobaad ku tahay, hablaana ma caydid, dadkana uma soo jawaabtid. Anigu 10 jeer baa kuu soo jawaabay. Nin goba baata midhkaa waa kuu qaraya. Adiga iyo Liibaan labada nina u goysa kan naabil xitaa biwasaada Isxaaq ee barida weyle marka de iyagaan ugu dambitaan geysa. Waa true story. Raaca ulka four wheel bay raacaan.
Su'aalaha.
Intaan Isxaaq damiira. Waa true story. Su-aasha waa kafta waa ka horeysinaya. Naabil aadna dee inaadeer baadeer baynu nahaye, dee inaadeere aad baa kuu salaamaya. Wadhiyo horta dhegeysta, anigu waxyaaba badan oo isku soo urura marka hadalkii maanta naabil lahaa, kan kale Liibaan kuu lahaa, kaagii caawa anigu aad baan u qarnaqsada wallahi, keliyaanoo meel fadhiya. Waxaa idhi waarniyo horta odaygii waxaa arkay oo yidhi 20,000 baa caawa meesha geeyey oo inankiina Cumar Geelle shalay iyo maanta haddaa arrinkaa haysan weeye. Ugaaskii ciidamuu geeyey lagu soo gelinaya meeshii markii Cabdilaa Sandheere maanta laba jeer afar jeer horena meesha soo noqday, mar kalena maxaan ku haddana ku noqday in qasabkii buuggii lagu qabanayo. Shalay Muuse Bixi 21 reer baa la dagaalamayay. Waa markaan Garxajis lahaa ee qol Garxajis joogno, dadka naba joogaan baa hana maqlaan. Ninkii waxaa la yidhi maxaa ku haddii aadamkale meeshii waxaa imanaya ciidamo ayuu yidhi ayaa imanaya, xeerkay soo saarana wadogay. Waaya shalay Muuse gari komboo yimi oo biciidahanu yimi oo harti komboo yimi oo balaayo dhan u timi oo la dagaalamayay. Maanta haddaynu Garxajis nahay oo kursigii joogno.
Ma laga yaaba inaan Ciise oo qura ku fashilino oo aynu maxaan ku dhahaa dee arrinkiina kiliga shanaana qayb baa kaga jirta, qaybka Soomaaliya qayb baa kaga jirta, Jabuutina qayb baa kaga jirta. Markaa Liibaan kelmadaasaan weydiinaya, Muuse Bixiyo 21 reer la dagaalamayo, Geri Koomba iyo Mareexaan oo Sida Koomba iyo Harti la dagaalamayo, oo gabadhii Ciddoon wadato dab la dhuusay, iyo Ciise oo qura maanta oo maxaanku dhulkiisii badh la haysto inaynu iska caabiyi karino, dowladda Ciro ku fashilanto. Shalayna aynu habar walo lahayn waa dhirdig oo waxba way iska celin waayeen. Arrinkaas suu noqonaya inuu ceeb nagu noqonaya inagoo xukuumadda hayno? Ku soco.